Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Warka habeennimona waxaa u diyaaro oo idinla socodsiinaya anigoo Cayduruus Maxamed Axmeda. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland oo ku aadanaa in xukuumadda Somaliland ay ka dambeysay in la laalo mooshinkii golaha wakiilada Somaliland loo gudbiyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalkaasi Jabuuti ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynihii hore dalkaasi Suudaan oo ay socoto dhegaysiga dacwado loo haysto ayaa maxkamadda ka hor qirtay in malaayiin dollar oo lacaga uu ka qaatay dalkaasi Sacuudiga. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeennimo. Haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.